Noloshu waa cagahoo dhulka lagu hayo cabaar guusheedu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Safaro badan baan soo galgalay oo ah aanan waxba kasoo duuduubin, laakiin dana adag aanu aad aaday. Alxamdulilah, Ilaahayna waa igu soo guuleysiiyey. Voi baan aaday, Bambaasana waa aaday, labadaba danaan u doontay, danihiina waa kusoo guuleystay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Soonkii Jimcihiibuu ii dhammaaday. Bil iyo something baan waxaan ku jiray cibaado Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala cibaadada hanaga aqbalo. Hadda waxaan u taaganahay, alxamdulilah, cibaadada mar walbaba waxay u baahan tahay in la wado, laakiin now cibaadadii bishii Ramadaan Ilaahay waa noo dhameeyey, wadaceedina waa ku darnay, alxamdulilah. Marka horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Maalmahan intaan socsoconayay dad aan aqaano la iisoo sheegay iyo dadaan ehelkooda aqaano inay dhinteen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dadkay ka dhinteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, allaahuma amiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta anigu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan idiin sheegi karo ma lahan, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan idinka sheekeeyo qosol qosolka baad ka heshaan sooma shaacirada. Horta shalay waxaan tegay meel qurux badan oo gabdho Soomaaliyeed ay ka furteen business oo Babaaso ku taala. Dumarka Soomaaliyeed way dadaal badan yihiin, laakiin dhibaatada inta badan ku dhacda waxa weeyaan isma caawiyaan, ya isma caawiyaan oo waa isu qoslaan, laakiin isma caawiyaan. Laakiin shalana waa u sheegay gabdhihii meeshaas yimid, Ilaahay khayr ha siiya, gabdho qurux badan. Bambaaso waxaa jooga gabdho aada u qurux badan oo Soomaaliyeed oo beautiful aa jooga, maasha Allah. Marka gabdhahaas quruxda badan waa u sheegay inay mar walbaba iscaawiyaan oo aysan isu qoslin keliya. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin moral in la isa siiyo. Gabadhii dadaal la timaadaana ay la siiyo moral oo wax laga gato, oo business hadday furato businesska loo suuqeeyo, oo wax kastoy qabato, oo hadday guursato la garab istaago, oo hadday wax barato congratulation loo dhaho, oo hadday shaqo fiican hesho maasha Allah, good job loo dhaho. Horta gabdhuhu intay u baahan yihiin waa intaas. Anigu ma oran karo idinkama helin. Gabdho Soomaaliyeed oo fara badan oo fara badan oo fara badan baan ka helay thank you fara badan. Marar badanna wax badan isba bedeleen oo haba situation aan ku jiray wax iska bedelayeen. Marka wax cusub bay ahayd waxaygu. Dad badanoose waxaa jira Soomaaliyeed oo dumar iyo ragba ah oo i taageera oo i jecel oo runta igu jecel, geesinimada igu jecel, oo dadaalka igu jecel, oo never give upka igu jecel, oo noo qariska igu jecel. Laakiin alxamdulilah, weligaa yaalaha meeshaad istaagtay lama istaagnaado, waa laga tagaa. Anigu horta meeshii aan maalintii kasoo bilaabay maanta ma taagni. Shalay wax badanoo fudayd i dhaafiyey, wax badan oo ciil i dhaafiyey, wax badan oo iska celi i dhaafisay, wax badan oo mataqaanaayeeto garab badan oo aan waayey i dhaafisay, maanta ima dhaafinayso. Maanta garabkaygu waa aniga, cadowgayguna waa aniga, xaasidkayguna waa aniga, qofka wanaagayga jecelna waa aniga, qofka wanaagayga necibna waa aniga. Meel kale kama raadinayo. Haddaad u qabto adinka inaan idinka raadinayo, no, idinkuna barta. Anigu maanta cadow hadduu jiro, anaa cadow isku ah, weligayna anaa isku ahaa. Qof kastoo bini aadanana waa sidaydoo kale. Xaasid hadduu jirana anaa isku xaasida, because anaa sariir isla seexda, anigaa maryo isla xirta, anigaa isla jooga, anigaa wax isla caba. Waxa xaasidka ilaa waxa anigaa isla sheekaysta. Waxa marka xaasidkayga oo dhan waa aniga, qof kale ma ahan. Marka qof asagu xaasid isku ah, haddii qof kale xaasido, inuu u caroodo ma xaq baa? Aniga xaggayga maya. Qof xaasid isku ah asaguba qof kale inuu u caroodo oo u dha qofkaas ay xaasiday, I believe inay khalad tahay. Haddaa channelkayga daawataan, please, waa anoo Maama Milyuun ah oo anigu isu kaa qofaya, qofkaan ahay baan isu kaa sheegaya. Wax iga xaasidsan Oo aniga naftayda iiga xaasidsan, dadka kale xaasid kuma ihi, laakiin naftaydan xaasid ku ahaa. Marka anoo naftayda xaasid ku ah kuugu caroon maayo adigu. Anigoo naftayda caayeyna haddaad i caydid kuugu caroon maayo, dee anaaba is caayay. Anigoo naftayda cadow ku ahna kuugu caroon maayo dad aniga cadow ii tahay. Sababta waxa weeye, dee anaaba isku ah. Marka qof wuxuu asagu isku yahay hadduu dhaho qof kalaan ugu caroona, ma gardaraa mise waa gar? Anugu gartayda waa qaata. Cadowgaygu waa aniga, xaasidkaygu waa aniga, qofka xumihiisa wareejiya waa aniga. Adigana maasha Allah wax aan kuu haysto maleh, laakiin shalay waa kuu haysan jiray. Because maxaa igu dhacday? Aqoon la-aan. Aqoon la-aani waa iftiin la-aani, aqoon la-aani waa iftiin la-aani, waa aqaliyo ilayslaane. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Waxaan qarin waayey ii qarin mayse. Haddaan anigu isu nixi waayena adigu ii nixi mayse. Haddaan anigu isjeclaan waayena adigu isjeclaan mayse. Horta saddexdaas ma rumaysan tahay inay jiraan? Anugu saddexdaasaan rumeeyey. Marka waxaa iga ba'ay wax allaaliya wixii aan dhibaato u qabay oo dhan waa iga ba'een. So sidaa darteed baan waxaasoo dhan waxay iiga ba'een. Runtaan isu sheega. Yaa xasadkaaga ah? Adiga. Yaa cadowgaaga ah? Adiga. Yaa ku caaya? Adiga. Anaa is caaya. Marka adiga ammaankaama sugaayo because anaaba is caayay. Okay, waxaan ku qaldanaabaa idiin sheegayaa oo kale. Qabiil baan ka sheekeyn jiray. Qabiil, qabiilkayga baan dhihi jiray. Runtaa idiin sheegayaa, anigu qabiil ma lihi, anigu qabiil ma lihi. Gabaraan walaal lahayn, horeyna aabba u lahaan jirin. Anigu shalay aabba ima korsan, hooya ay korsatay. Ma fahantay? Hooyadayba ay korsatay. Aabbahay Allah u naxariisto, laakiin ima korsan. Aniga hadda ilmahayga anaa korsaday, aabba ilama korsan. Anigu sidoo kale aan ahaa, maadaama aabba i korsan, aabbahay ima jeclayn, walaalahayna ima jeclayn. Marka qabiilku xageebuu iiga imaanaya? Marka anigu qabiil ma lihi because aabbana ma lahayn, walaalna ma lihi. Marka qofka qabiil iga dhiganaya, qofkaasa iga liita. Aniga ha iga dhigan qabiil because walaal ma lihi, walaalna ma lihi, aabbana ma lahayn. Aabbahay Allah u naxariista, hadda magac waa ku ahaa, waa ku abtirsadaa, laakiin anigu aabba ma lahayn. Aabba aniga ikulkuliyo, itekergareeyo, iga warqabo oo ifarxiyo oo aan farko wax hal maalin aan xataa aan farxad ku arkay anu ma arag. Waxaana aragna dee in laga sheekeeyo dhibaato ma ahan. Maaha aabbahay maanta inaan leeyahay aabbahay waa dhintay, aabbaha Allah u naxariisto, biological daddy waa ii yahay, but aabbahaygii aniga maskaxda ii korin lahaa anigu ma arag. Marka maadaama aana aabbana lahayn, walaalna lahayn, qabiilku xaggee iga soo gelaya? Qabiil qof kastoo aniga i wanaajiyaa qabiilkayga, qof kastoo i fahma baa aniga qabiilkayga, qof kastoo waxaan sheegaya inay run tahay ila garanaya aniga qabiilkayga. Haddaad channelkayga daawatid, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saar. Anigu kuma lihi adigu aniga i noqo, laakiin anigu qaladaadkaygii baan saxayaa. Qaladaadkaygina waxaan ku saxayaa factigaan ku saxayaa. Cay iga sugi maysid. Qabiilba maba lihiba, qabiil kalena waxba iimaba ahan, because qabiilka kaloo Soomaaliyeed inaan ku xadgudbo ma lahan. Anigana qof kastoo i wanaajiyo oo Soomaali ah, qofkaasaa dee ila qofkaasaan qabiil isla nahay. Qabiilka isfahankaa la dhahaa, qabiilka isgarashadaa la dhahaa. Marka waa idin salaamaya. Waanoo Queen MMS ah oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meesha aan fadhiyo qabowga meelahan oo kale marka shimbiruhu yimaadaan saasay dhahaan. Maxay u dhahaan mataqaanaa? Baalasha hoostooday neefiyaan. Aniguna hadda kilkilaha neefinaya, saasaan leeyahay. Layrta kugu dhacaysa meeshaan aan fadhiyo markaad aragtid, alxamdulilah. Marka aniga qabiilkaygu waaba gurigan, gurigaana ii qabiila. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.